Israa'iil waa wadan ka mid a wadamada technologyga aada u adeegsada, wax soo saarka beeraha ha noqoto amaba wax soo saar kaleba ha noqotee. Waxay naga caawin kartaa markaa in nidaam technolojiyad oo casri ah ay ama human capitalka dadka, oo waxyaabahan ka faaidi karna waxaa ka mid ah aqoon ahaan, in waxbarasho ahaan dhalinyarteenu ay u tegi karaan, aqoon kasoo baran karaan, aqoontaa dalkooda ay ku anfici karaan. Waxaa la yidhahdaa wadamada dunida horumaray, tusaale ahaan wadanka Jabaan oo kale, horumarkooda waxa base u ahaaba muwaadiniin Jabaan oo wadanka Mareykanka wax kusoo bartay.
Mukhtaar, bal haddii Somaliland ay ka faa'iideysato dhaqaale ahaan aqoonsigaasi ay siisay Israel, Somaliland laftigeedu dhaqaalaha Geeska Africa maxay ku kordhin karaysaa?
Imanka dhibaatooyinka wadanka, dhibaatooyinka dadkeena haysta waxaa ka mid ah, marka laga yimaado dadka baasaboorka jaanibka haysta, waa tusaale ahaan safarkii oo kale inaanay meel loo safri karin. Imanka dadkeenu waxa ay aada ugu safraan Hindiya marka caafimaadka laga hadlayo. Israel inayna ictiraaftay waxay wax badan ka kordhin doontaa, marka laga yimaado in maalgelino oo xagga caafimaadka ay naga caawiso, waxyaabaha kale naga caawin karto waxaa ka mid ah Israel waa mid ka mid a wadamada caafimaadka ku fiican. Marka dad badan oo inaga naga mid ah waxa dhaqaalo badan uu kaga baxay Hindiya tegitaankeedii. Maadaama Israel na ictiraaftay, safaarada laga furi doono wadanka, baasaboorkeena aynu ku tegi karayno, waxaan aaminsanahay xataa waxay naga caawin kartaa in dad badan oo caafimaad ahaan caafimaadkooda aanu fiicnayn inay ka faa'iideysan karaan dhakhaatiirka ama nidaamka caafimaadda fiican ee dalka Israel ay ka faa'iideysan karaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Kadib markii dalka Israel ay aqoonsatay Somaliland, waxaan falanqeyn ka sameyn doonaa bal dhaqaale ahaan Somaliland maxaa kusoo kordhi doonaa aqoonsigaasi kadib. Waxaa KF Media TV ila joogaa Mukhtaar Cajab, dhaqaaliyahan. Kusoo dhowo marka hore wareysiga falanqeynta iyo sidoo kaleba barnaamijka.
Aad iyo aad baan ugu dhegay maasma ku dhawo KF Media.
Bal marka hore, maxay Somaliland uga dhigan tahay in Israel ay noqoto dowladdii koowaad ee aqoonsata?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan doonayaa halkan intaanan su-aasha ka jawaabin in bulshaweynta reer Somaliland aan hambalyo uga diro, maadaama oo yani ictiraaf ay muddo badan sugayeen ay heleen. Sidoo kale aan ku bogaadinayo midnimada guud ee dhammaan dhinacyadii bulshadu sida ay usoo dhaweeyeen ictiraafka, anigoo kula dardaarmaya in midnimada gudahana kor loo qaado, hadal kasta oo midnimada gudaha waxyeelayana laga ilaaliyo, maadaama oo hadal kasta oo gudaha midnimadiisa waxyeelaya uu cadowga taageero u noqon karo. Intaa marka laga yimaado, Somaliland maxay uga dhigan tahay in ictiraaf ay heshay ama wadankii ugu horeeyey ictiraafay ama Israel ay ictiraaftay? Waxay uga dhigan tahay halgan muddo dheer soo socday oo qarni, half qarni ka dhigan ama half century ka dhigan. Waxaan odhan karnaa Somaliland markii midowga Soomaaliya ay la midowday 61-kiiba saluug uu bilaabmay oo inqilaab bay dad reer Somaliland isku dayeen. Halgankii halkaa kasoo bilaabmay, 61 kasoo bilaabmay, ayaa 2025-kii rumoobay oo wadankii ugu horreeyey uu ictiraafay. Marka waxaan odhan karnaa halgan muddo dheer ah oo nafo badan ku baxeen oo dhaqaalo badan ku baxeen ayaa Somaliland maanta midhaheedii ay guranaysaa, oo waddan ka mid a wadamada dhaqaale ahaan iyo power ahaanba dunida ugu fiican u ictiraafay.
Mukhtaar, bal bulshada waxay isweydiinaysaa talow Israel dhaqaalaheedu waa sidii? Haddii halkaasi aad xog ka siisid bulshada.
Haddii aynu isku dayno bal marka hore waddankan ina ictiraafay waa wadan dhaqaale ahaan noocee ah? Israel haddii aynu eegno marka koowaad wax soo saarka ama waxa loo yaqaano GDP-ga ee dalka Israel, tacabka wax soo saar ee gudaha dalka Israel, waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 600 oo bilyan inay soo saaraan. Dhaqaalahaasi 70% GDP-geedu wuxuu ku saleysan yahay adeeg bixinta amaba serviceka, halka 26% uu ku saleysan yahay industryga ama warshadaha. Inta soo hadhayna uu agricultureka uu yahay iyo beeraha uu yahay. Waxaa lagu qiyaasaa per capitaga, waxaa loo yaqaano dakhli qofeedka ama GDP-ga, wax soo saarka wadanka marka loo qeybiyo nambarka dadka ku nool, sanadkii muwaadiniinta reer Israel $55,000 ilaa $60,000 ba per capita income-kooda lagu qiyaasaa. Sidoo kale marka dhaqaalaha laga hadlayo, meelaha badqabka dhaqaalaha laga eego waxaa kamid ah waa sidee heerka bilaa camalka wadankaasi. Israel waa mid kamid a wadamada rate-ka ugu yara bilaa camalka dunida, oo 5% wax ka yar ayaa dadkeeda bilaa camal ama labor forcekeeda bilaa camal ah. Sidoo kale marka la eegayo dhaqaalaha, waxaa la eegaa wax loo yaqaano human development indexka, oo ah ama horumarka dhaqaale wadanka ama nolosha bulshada wadanka lagu cabirayo.
Israa'iil waxaa lagu sheegaa mid ka mid a wadamada ugu sarreeya standard livingkooda uu sarreeyo. Marka HDI ga ama human development indexka laga hadlayo, iyadoo la eegayo waxbarashada wadanka, caafimaadka, wax soo saarkiisii, incomekii wadankaas iyo nolosha guud ee wadankaas, waa wadan ka mid a wadamada ugu sarreeya dunida ayuu ka mid yahay. Israel waxay sanadkii soo dhoofsataa dhaqaale ahaan, waxay dhoofisaa xaddi badeecado gaaraya 160 bilyan oo wadamada caalamka ay u dhoofiso. Waxaa ugu horeeya wadanka Mareykanka iyo European countrieska. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira ama afraad ku jira wadanka Turkiga. Waxay soo dhoofsataa oo import u ah hanti gaaraysa 108 bilyan. Marka waxaan odhan karnaa waa wadan dhaqaalihiisu advanced yahay ama wadan horumaray dhaqaale ahaan, Somaliland wax badan tari karaya.
Bal Somaliland dhaqaale ahaan maxay ka taraysaa markaas?
Waxaa la sheegaa asalkaba marka dhaqaalaha laga hadlayo, laba dhibaato haddii la xaliyo wadankaasi dhaqaale ahaan uu horumar ah. Labada dhibaato waxaa ka mid ah waa tamarta iyo biyaha, availability of waterka. Haddii wadanku uu ku guuleysto tamartiisu inay noqoto mid jaban, saasoo kale sidoo kalena power leh, waxa ay u fududahay wadankaasi inuu industrial u noqdo. Sidoo kale haddii availability of waterka ama wadankaasi uu biyaha kaydsado ama biyo badan uu helo, waxay ka dhiganta in wax soo saarkii uu ku fiicnaan karo. Marka Israa'iil labadaaba guulo waaweyn bay ka gaadhay, xagga industryga iyo xagga beeraha labadaba waxay ka gaadhay guulo waaweyn bay ka gaadhay. Tusaale ahaan biyaha oo kale, Israa'iil waxyaabaha ay ku guuleysato waxaa kamid ah, horta Israa'iil waxaynu ka midaysanay waxa weeye wadan sideenoo kale roobabku ku yar yihiin oo saxaraw ee ka ah. Marka laba tallaabay qaaday oo ah: mar waxay samaysay biyaha badday macaanaysay, mar kalena waxaa dhahaa 90% Israa'iil beeraheeda waxa ay ku beertaa wax loo yaqaano recycling water bay samaysay, oo biyihii wasakhoobay ayaa ay dib u isticmaashay. Sidoo kale Israa'iil waa wadan ka mid a wadamada technologyga aada u adeegsada, wax soo saarka beeraha ha noqoto amaba wax soo saar kaleba ha noqotee. Waxay naga caawin kartaa markaa in nidaam technolojiyad oo casri ah ay ama human capitalka dadka, oo waxyaabahan ka faaidi karna waxaa ka mid ah aqoon ahaan, in waxbarasho ahaan dhalinyarteenu ay u tegi karaan, aqoon kasoo baran karaan, aqoontaa dalkooda ay ku anfici karaan. Waxaa la yidhahdaa wadamada dunida horumaray, tusaale ahaan wadanka Jabaan oo kale, horumarkooda waxa base u ahaaba muwaadiniin Jabaan oo wadanka Mareykanka wax kusoo bartay. Marka human capitalka ama aqoonta dadkeenu waa muhiim, aqoon badanna waan ka faa'iidi karnaa. Waxyaaba aynu ka faa'iidi karna waxaa ka mid ah security-ga ama xoojinta hay'adaha dowladda, waayo amniga dee hay'ada dowladeed ba mas'uul ka ah. Hay'adahaas in xoojintooda ay nagala shaqeyso waxaa kow ka ah sirdoonka. Dowladda casriga waxaa u muhiima hay'adaha sirdoonka. Sirdoonku wuxuu qeyb weyn ka yahay dowladnimadan casriga ah. Israa'iilna waa mid ka mid a wadamada ugu khatarsan ee sirdoonkoodu Mossad uu halista uu yahay. Waxaa kaloo inaga caawin kartaayo marka laga hadlayo xoojinta hay'adaha dowladda in nidaamka dowladeed ee wadankaasi uu noqdo mid xoogan. Waxaa ka dhalanaysa in maalgelino fara badan ay helaan ama foreign direct investment ay yimaado, waayo dalku markuu nugul yahay, dowladnimadiisu aanay cuslayn, dunidu kusoo dhiiran maysa inay maalgelin badan samayso. Saa daraaddeed waxaan aaminsanahay in wax badan ay naga caawin karto dalka Israel.
Mukhtaar, bal haddii Somaliland ay ka faa'iideysato dhaqaale ahaan aqoonsigaasi ay siisay Israel, Somaliland laftigeedu dhaqaalaha Geeska Africa maxay ku kordhin karaysaa?
Somaliland horta waxay ku taallaa Geeska Africa, Horn of Africa ayay ku taallaa, waxayna ku taallaa meel istaraatiijig ahaan aada muhiim u ah. Waxaa jaari nala ah wadan dadkiisu ay yihiin 120 milyan oo aan bad lahayn. Saa daraaddeed markaynu dhaqaalaha Israiil kasoo hadlaynana, boqolkiiba wax soo saarka dalka Israiil 90%, 70% waxuu ku base garaysan yahay serviceka. Marka haddii adeeg bixinta ama dhaqaalaha dalku haddii uu fiicnaado, wuxuu kusoo kordhin kartaa in sideeda waxa la yidhahdaa wadamadu haddii dhaqaale ahaan ay isku furan yihiin, labada dalba faa'iidooyin badan oo dhaqaale bay samayn karayaan. Marka Somaliland haddii dhaqaale ahaan ay xooganaato, xataa wadamada jaarka ayaa waxay gaadhsiin kartaa, sida tusaale ahaan kuwa aan dekedaha lahayn oo kale ba waxay si fudud u gaadhsiin kartaa badeecadihii ay u baahnaayeen. Sidoo kale waxay si fudud u gaadhsiin kartaa wax soo saarka waxyaabaha, tusaale ahaan Etoobiya oo kale waxaynu gaadhsiin karnaa kalluunka haddii maalgelin fiican aynu helno, maadaama wadan badle aanay ahayn. Waxyaaba badan oo kale oo ay isu socodka iyo dee dhaqaalaha wadanku marka isku furna laga faa'iidayana way jiraan. Marka waxaan aaminsanahay in wax badan ay Geeska Africa lafteeda ay kusoo kordhin karto ictiraafka Somaliland, ee aanu ahayn dhib Geeska Africa kusoo kordhaya. Mushkiladda ugu badan waxa weeye Geopoliticska amaba danaha wadamada oo isdiidaya, gaar ahaan Geeska Africa marka laga yimaado, wadamada kale ee super powerska ah ama kuwa super powerka labaad ah ayaa danahooda isku diidayaan halkan. Laakiin waa Somaliland oo la ictiraafay, Geeska Africa wax fiican bay kusoo kordhinaysaa.
Mukhtar, waxaa jirtaa in bulshada reer Somaliland qeyb ka mida ay u fahmeen heshiiskan oo kale diimeyn. Bal haddaad bulshada u caddaysay.
Innagu waxaanu nahay dal Islaam ah, waxaanu nahay dal ka mida wadamada Islaamka dunida ka mid ah, waxaanu nahay dal dastuurkiisu ay ku caddahay inaanu muslimiin nahay oo dhammaan xeerarka Islaamka ka dhanka ah oo dhan uu dastuurku diidayo. Waxaanu nahay dal xataa even calanka, heesta calanka ay ku dhex jirto inuu sheegayo inaynu nahay wadan Islaam ah. Dalka markaa dee madaxweynea loo doortay, madaxweynaha marka la dhaarinayo waxyaabaha lagu dhaariyo waxaa ka mid ah dhaarta qaran madaxweyne la dhaarinayo inuu daacad u noqonayo dalka, danta iyo diinta intaba uu daacad noqonayo. Marka xidhiidhka Israel iyo Somaliland dhex maraya ma aha xidhiidh diimeed, ma aha, waa laba dal. Labadaa dalna weliba waxaan aaminsanahay 100% faa'iidada ugu badan Somaliland baa qabto. Wax muddo badan ay raadinaysay ayaa ay heshay. Dadka diimeynaya wax kaloo ay kusoo gabadaan un baana haynin. Wadamada ugu badan ee kasoo horjeeda ama wadanka aynu ka go'nay ee aynu jaarka nahay, Soomaaliya, ujeedka ugu badan ee u diimeynaya waxa weeye in heshiiskani ama Somaliland aan la ictiraafin ama heshiiskani aanu guuleysan. Laakiin Israel iyo Somaliland waa laba daloo diin ahaan kala duwan. Waxa lagu heshiiyey waxa weeye kow, in Israel ictiraaftay Somaliland, dhaqaale ahaanna ay xiriir wada yeeshaan, diblomaasi ahaanna ay xiriir wada yeeshaan. Marka waa dad kusoo gabanayo uuna ictiraafka Somaliland diidan, wax xiriir diin la leh ma aha.
Mukhtaar, bulshada Somaliland 70% dhalinyaro u badan yihiin. Waxaana la sheegaa inay shaqa la-aantu ay xoog u badan tahay. Bal sidey uga faa'iideysan karaan oo shaqa abuur loo sameyn karaa?
Waxyaabaha aan sheegay, Israa'iil oo kale dhalinyarta waxay ka faa'iideysan karaan, waa wadan waxbarasho ahaan aada u fiican. Marka dhaqaalaha laga hadlayana waxa base u ah human capitalka, in aqoonta ama qualityga waxbarashada oo laga faa'iideysto. Marka waxaan aaminsanahay in maalgelinaha badan ee Israel ku sameyn karto tamarteena, ay ku sameyn karto wax soo saarka, ay naga caawin karto waxyaabahaas oo dhani. Haddii labada dhibaato Somaliland ay xaliso oo tamar jabanna ay hesho, dhibaatada biyaha, in 70% waxaa la yidhahdaa wax soo saarka wadankeenu ama beeraha wadankeenu wuxuu ku saleysan yahay waa xilli roobaadka, oo haddii roob la helana beerahaasi waa shaqeynaya, haddii la waayana. Marka Israel waxay naga caawin kartaa in beeraheenii aan wax ka qabanno, waxay naga caawin kartaa in tamarta wax laga qabto. Labada haddii wax laga qabtana, waxaan aaminsanahay in wax badan dhaqaale waddanka iska bedeli doonaan, shaqo abuur badanna ka dhalan doono.
Somaliland dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Bal sidee xoolaha nool u saameynaysaa aqoonsigan la siiyey Somaliland?
Xoolaha nool adigu Israel way dhici kartaa dee in xoola ay naga iibsato, laakiin xoolaha nool ee Somaliland badanka wuxuu ku tiirsan yahay wadanka koowaad ee aynu xoolaha u dhoofina waa Sacuudiga xilliyada xajka. Marka si guud Somaliland waxay u baahan tahay inay daraasayso oo aanu suuqeedu ku tiirsanaanin Sacuudiga oo keliya, maadaama tusaale ahaan imanka Sacuudigu wuxuu ka mid yahay wadamada kasoo horjeeda heshiiskan oo kale. Saa daraadeed waxaa dhici karaysa dhibaato inay nagaga timaado inuu xoolihii joojiyo kale. Marka si aan Somaliland waxa keliya dhoofiso waa xoolaha ee dhaqaala badan kasoo gala, waa inay Somaliland raadisaa suuqyo ka badan Sacuudiga ka badan oo hal wadan aan ku tiirsanayn. Way dhici kartaa Israa'iil lafteedu in xoolaha inaga iibsato, waana dhici kartaa in galaangal badan oo wadamada ay xiriirka la leedahay in dhaqaale ahaan iyo diblomaasi ahaan aynu isku xidhanno. Somaliland oo dunida ku xidhantaa mar walba waa faa'iido dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed. Imanka dhibaatooyinka wadanka, dhibaatooyinka dadkeena haysta waxaa ka mid ah, marka laga yimaado dadka baasaboorka jaanibka haysta, waa tusaale ahaan safarkii oo kale inaanay meel loo safri karin. Imanka dadkeenu waxa ay aada ugu safraan Hindiya marka caafimaadka laga hadlayo. Israel inayna ictiraaftay waxay wax badan ka kordhin doontaa, marka laga yimaado in maalgelino oo xagga caafimaadka ay naga caawiso, waxyaabaha kale naga caawin karto waxaa ka mid ah Israel waa mid ka mid ah wadamada caafimaadka ku fiican. Marka dad badan oo inaga naga mid ah waxa dhaqaalo badan uu kaga baxay Hindiya tegitaankeedii. Maadaama Israel na ictiraaftay, safaarada laga furi doono wadanka, baasaboorkeena aynu ku tegi karayno, waxaan aaminsanahay xataa waxay naga caawin kartaa in dad badan oo caafimaad ahaan caafimaadkoodu aanu fiicnayn inay ka faa'iideysan karaan dhakhaatiirka ama nidaamka caafimaadda fiican ee dalka Israel ay ka faa'iideysan karaan.
Mukhtaar, bal fariintaada ugu dambeysa aad u dirisid guud ahaan bulshada Somaliland maxay tahay?
Farinteeda u dambeeya in bulshada Somaliland u diraya waxa weeye, marka koowaad bulshada Somaliland in midnimada gudahooda ay ilaaliyaan.
Waayo, mar kasta oo midnimada guduhu ay timaado, waxaynu ka guuleysanaynaa cadowga dibadda ayaynu ka guuleysanayna. Marka qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland waxa uu ku hadlaya waa inuu noqdaa wax wadanka isu keenaya ama midnimadiisa ka shaqeynaya. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tallaabooyinka uu qaaday ilaa hadda markaad eegto, madaxweynayaashii hore u yeedhay, xisbiyadii mucaaridka ha u yeedhay, dhammaan haldoorkii dadka u yeedhay, inay calaamadaasi tahay in madaxweynihii uu uruurinayo dadkii. Waana tusaale aada u fiican weeye oo markastoo midnimada gudaheena aynu xoojino, waxaa ka dhalanaysa inaynu awood u yeelan karno inaynu dadka dibadda ama cadowga dibadda aynu iska celin karno. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah inay Somaliland ictiraaf hesho waxay xoojisay midnimadii gudaha. Waday arkaya, culimo ha ahaato, ganacsato ha ahaato, mucaarid ha noqdo, muxaafid ha noqdo, qof kastoo reer Somaliland ictiraafkana uu soo dhaweeyey, difaaca dalka meel bay uga soo wada jeedaan. Intaasuna lasii kordhiyaan jeclaan lahaa.